Soomaali hataa ma haysano, maba la jaan qaadi karno walaal, annaga military ma lihin.
Maxaan dhoofinaa?
Maxaan dhoofinaayoon haynaa? Waa run.
Maxaan dhoofinaa?
Waxba ma hayno.
Nin dukaan Nairobi ku leh fiiso iyo waxaa shaqada yada ma fiiso Maraykanaa ku siiya $500,000 haddaad ku maalgashahayso ood Xamar degan tahay. Maraykan haddaad soo codsato, fiisada automatic lagu siiya.
Sax, aad iyo aad.
Fiisa waa lacag, waa maalgashiguna waa lacag, waa ayagaa lacag naga faa'iida.
Fiisada naftirkeeda ayagaa lacag ku qaadanaya, waa og tahay, soo maaha? Ayagaa.
Sideedaba haddaan u dhoofay, haddii waddankaaga loo soo dhoofayo, adaa wax faa'iida.
Aad iyo aad.
Hoteelaad faa'iidaysaa, fiisada lacagteedaad faa'iidaysaa, groceryga, cuntada meesha laga gato iyo maqaaxidaha ayaa faa'iidaya, adaa faa'iida qabad.
Haa, dalkaasaa faa'iido qaba loo soo dhoofayo.
Annagu waddankayna ma degana.
Mana la imaan karaba annaga waddankeena oo vacation looma imaan karo. Nabadba maaha.
Xeebo fiican waa qabnaa, laakiin iskuma toosano. Markaan waxaan u arkaa in lagu degdegay, lagu degdegay mahayn, inay weliba ay khalad siyaasadeed taan u arkaa. Kuwa ku dhahayo cunaqabataynta hubkaa la qaaday, ku dhahayo Qaramada Midoobay waa baaba'daba, cunaqabataynta hubka nama saaraa karin xataa mamaqa wax iskoo u dhamaada ma arkino. Mataqaanido wax oo iskood u dhamaada Qaramada Midoobay ma jirto. Maraykan iyo Israa'iil iyo ninka la yidhaha Ingiriiska dhex orday, Qaramo Midoobe ma jirto. Marka kuma sii saaraa kartaba. Hay'adda lacagta adduunka, bangiga adduunka sii ma jirayaan, 10 sano naga dhim sii jiri maaya. Marka sabab baan dayn noo kugu lahaada maba jirin, yaan lagaa gedi, dayn baana laga cafiye. War waaba isku dhamaadaba, hay'adda lacagta adduunkana way dhamaatay, bangiga.
Ma aaminsan tahay adiga $300 in lagugu lahaa oo deyn?
Xasan Sheikh iyo
$300 iyo dheeraad baa lagugu lahaa.
Jiilka anigiga weynaayaa lagu lahaa, wii Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Odawaa iyo ninka Mahad Salaad iyo ninka la dhacayna Cabdishakuur iyo waxaa lagu lahaa ninka la yidhaha Muuse Suudi Yalaxow.
Kuwaasaa cunay.
Qaybdiid iyo Muuse Biixo iyo qoladaasaa lagu lahaa. Sababtay taa dowladdii xataa haddii dowladdii hore isticmaasho.
Sax, waa run.
Barta dee dowladdii hore iyo Axmed Madoobe iyo waxaa munaafiq oo dhan, deni iyo balaayo hoog oo dhan.
Kuwaasaa cunay. Wiilal yaryaroo ma aragtay oo qosol baa u baktay oo magaalada Muqdisho laga wareysanaya, ma aragtay, gabar intay baalki microphone la dhex tagtay, wuxuu yiri, "War aniga beeka hadda lacag ugu leh, deynta la cafiye, maxaa laiga cafin waaya korontadii?"
Waa runtii.
Saa u qoslay, waa buuri kulaa, "War deyntii waa la cafiyaa la aniga korontadii, kuwa korontada ay soo wacay kulaha hadda waxay dhawayaan lacagta si." Anigana waxaan ku dhahay kulaha, "Deyntii waa la cafiyey, madaxweynaha cafiye."
Dadkani horta waxna ma akriyaan mana qoraan.
Aad iyo aad.
Ma dhegaystaan idaacadaha, ma dhegaystaan joornaalada, ma akhriyaan. Adduunku meesha Qaramada Midoobay waa expire. Qof expire, wax expire wax laguma lahaa karo.
Sax, waa run.
Waa expire, way dhaca, 5 year naga dhiman waa lagu kala guuraya, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka ninka marka waxna laguma lahaa karinbo, hataa hadday iska kayna dhaafaan.
Wayba iska dhammaan lahayd dee, waktigeeda way dhacday, 30 sano hadday dhaafto waa khalaas.
Hubnana lakuma celi karino oo ninka la yidhaahdo Ruushka iyo Jaynaha hor yuuraro codka diidmada qayaxan dul saara, wax allaala wixii reer galbeedku keena ayagaa fiita saara. Ma Meesha Qaramada Midoobay waxay noqotaa meel goob lagu waalaysto, ma faham?
Sax. Aad iyo aad.
Marka ninkay ka dhaadhac midna Soomaalida maanta waa u sheegaya, Qaramada Midoobay iyo nidaamka caalamiga ahay wuu baaba'ay. Waa inaan isku tashanaa oon dalkayaga difaacan. Kenya iyo Etoobiya guura had arki doonta oo raba inay xoog nagu maquuniyaan.
Sax, haa, wallaahi way soo socdaanba hadda, waaba u jeedaaye haddeer waxa waaye waa soo socdaan.
Ma jiro, Qaramo Midooba ma jiraan, sharci caalamiyu ma jiro, mid kaa celinaysaa ma jirto. Waa inaan Ninka xoog lahaa xabagta goosa ay maraysaa.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Marka Taasaan leeyahay, odaygii Xasan ayna waad arkaysa asigoo soo gacan walwaalayo, ma fahamte?
Aad iyo aad. Wiilkiisibaaba waxaa la leeyahay maxay ahayd, wanted oo la raadinaya.
Hadda ku leeyahay ee wiilkaygu waa qaangaar oo mas-uulka maa Soomaaliyadana mas-uulka yahay. Xasan Sheekh oo mas-uul baa hawa wiilkiisa in lasoo qabta asaa mas-uulka, anoo mas-uuliga yahay, adoo mas-uulka Soomaaliya.
Maanta aan kaa dhexgale safaaradii Soomaaliya ee Turkiga ku taallabay shacabkii Turkiga weerareenoo maxay ahayd tolay hor tuban yihiina lalahaa, laga yaabaaba inay albaabada u jabsadaanba, saasaa lalahaa, ayadoo laleeyahay wiilka hala soo bixiyo.
Wuxuu dhahay idaacada warbixin siiyo, wuxuu leeyahay Wiilkaygu waa qaangaar, waxaana idhi meesha tag. Maya, waajib asiga Xasan Sheekhay ku tahay qofka Soomaaliga haddii laga gar daran yahayna inuu difaaco wiilkiisu. Waa wiil Soomaali. Haddii laga gar daran yahay inuu difaaciyo, hadduu gar daran yahana waa inuu iyo qabto uge.
Waa inuu sharciga hortagaa, waa sax.
Sharciga iga hortaga, ma faham? Haddaad qof gardarre kula dhacdo eed hit and run aad samaysay, waa in lagu soo xiraya.
Aad iyo aad.
Adduunkana sharcigu waa sidaa. Marka waxaa waaye ninka la yidhaahdo Soomaaliya horta guul baan u rajayhayaa. Waxaan dadka Soomaaliyeed kula talihaa anigu, dalka ayaa naga dhexeeya. Qoladan waa nabad iyo nolol, iyo qoladan waa qoladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo qoladaanu ninka la yidhaahdo ma shaqay hayso.
Dalka ha loo naxo, waa sax.
Adduunku wuu kala tegay, waxaana waaye systemka adduunka kala dambayn tahay wuu burburay. Waa khasab inaan dalka yaga ilaashano.
Aad iyo
Soomaaliyeed, haddii dalku faraha ka baxo, aniga iyo Fardowso iyo dadkana lamidka ahoo dibadaha jooga dad ka darana dhibaata soo gaaraysa.
Aad iyo aad.
Ninka Xamar jooga ama Hargeysa jooga ee ku talihaya dalka in Etoobiyaan iyo Kenyaan qaataan maaha nin gu jira meesha u aadi rabaa asaa laga rabaa. Marka guul baan kuga rajayhayaa, adigana guul baan ku rajayhayaa.
Sidoo kale.
Cunaqabatayna ninka la yidhahdo way naga dhamaatay. Xasan Sheekh ma cafin ninka la yidhaahdo oo lagama cafin dowladda Xasan Sheekh. Ninka la yidhaahdo dayna lama cafin, cunaqabatayna kama qaadina, wuxuu dar Ilaahay iskaga dhamaadeen.
Sax. Maya, hadday hadaa taas hadday macnaha iyaga u yeelaan, waa laga soo wada shaqeeyay. Dowladdii ka horreysay Maxaa Cabdullaahi baa kasoo shaqeysay, Xasanka naftarkiisa wuu kasoo shaqeeyay, Sheekh Shariif.
Waa laga soo shaqeeyey, laakiin Qaramada Midoobaa war hadda ma jiro. Xuutiyiinta iyo Qaramada Midoobay waxay dheheen jidkaa ka wareegaano, mama jiraanay ku leeyihin. Xuutiyiinta waa koox ka mid a Yaman, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka ma jirto Qaramo Midoobe, ma jirto. Marka ninka aaminsan Qaramo Midoobaa wax kugu lahay ama wax kaa cafiye, war habeen ma jirtida. Wax akri oo wax dhegayso oo ninka la yidhaahdo webseedada adduunka gal oo ninka la yidhahdo luqadaha akri. Saasaan leeyahay, guul baana ku rajayhayaa, halkaa kasii wadaan ku leeyahay.
Ayo walaal.
Xasanna waxaan leeyahay timaha laga xiiro, ninka la yidhahdo shaati fiican ha loo geli.
Haye.
Guul baan noo rajaya annagoona matala.
Haye walaal. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow habar Saxnuuni, waa mahadsan tahay, soo dhawow habar. Haa walaal, ku soco barnaamij haddaa la socoto, hore u gal. Qof nooc kalaabo soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Yuusuf wuu ka dhacay, wallaahi yaab waay. Maanta waxaanu ka hadlaynaa barnaamijka. Horta noo share gareeyo, meel dheer noo gaarsiiya idinkoo mahadsan walaalayaal. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa habar yar.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Iirtaa noo jugla annaga. Reerku waa nabad qabaa soomaa?
Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad.
Waa garta. Maanta awowgay baad ku rarantihiin Xasan Cadde.
East Africa Community waxaanu ka hadlaynaa maanta barnaamijkaas iyo deyn cafinta iyo waxaasaan kala rogrogaynaa. Wixii kacsan baa lasoo qaataa mugta.
Waa saas.
Ehe, marka maalin horena waa soo galayo deyn cafinta waaba u hambaliyeeyay anu Soomaaliya. Anigu dadkii cunayna kuma jirin, dadkii saddex saddexda boqol oo dollar lagu soo qoray anigu kuma jirin. Berigaa maba noolayn deynta lasoo qaadanay.
300 lacag ka badan baa qof walba lagu yeelanayaa, dadkana laguma yeelane.
Sax.
Qarankaa lagu yeesha, ma garata? Xamar baa lagu billiqaystay intii ugu badnayd. Waxaa Warshadihii aad ogay oo 75 warshadood waa lagu dhisay, tekadahaad aragtaa lagu dhisay, wadada Hargeyso buurahaad aragtay la dhex mariyey waad maqashaye, iyo jiirta qabnood baa lagu dhisay.
Wacalaykum salaam. Doctor Horta dowladdii aan kaa dhexgalay Maxamed Siyaad Barre wax badan bay ku qabatay oo dadka shaqa abuur bay u samaysay. Inta badan lacagta waxaan maqlay ribay noo fuushay, waayo intaasoo sanaanu burbursanay sooma ribayba.
Sida laygu yidhi, habar yar, xilligii Xasan Shiikhna waxbuu hambaday baan maqlay oo qaatay. Ilaahay baase iga og, ina bacaldani ifun baa Ilaahay yidhi.
Sax.
Inaan ma daniyayo, laakiin Soomaalidan ka dhex maqlay waxaan u daynaynaa intana dhegaysanaysa oo iskoolarka ah oo baxbartay oo og ama qaybta muxuu ahaa dhaqaalaha Soomaaliya inta galaan ka soo bixin kara.
Aad iyo aad.
Informationka oo dhan computerka ku jira.
Aad iyo aad.
Google garayn kaliyaa kaa xigta.
Aad iyo aad.
Marka ayagaa rabnaa inay dadka ka shaafiyaan. Adeer, waxaa la yidhi waa qaatay waagaas wax. Midda kale wuxuu qaatoo kale Xasan Sheikh oon ayadu been ahayn, lacagtii uu ka dhintay Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariiso, Jineeba taallay iyo tii Maraykan taallay oo xoogga dalka ga'da ku qoray. Yuhuud, muxuu ahaa, looyaro Yuhuud uu u qabsaday. Yuhuuddii qaar baa xiran. Ninkii looyarkii ugu weynaa oo lacagta soo dhiciyey oo dhowrka malyan cunay, Xasan siiyey, Maryland buu ku xiran yahay Maraykanka. Waa fraud. Ma garanaysaa?
Sax.
Lacagtaas Xasan waa cuna, waa lacagtuu kaga dhistay moolalka iyo guryaha adduunka. Qof uu siiyo Soomaaliyana ma jiro. Ciidamadana waa rogaydo, hal sano iyagoo mushaar qaadan baa yaa xilka uu ka wareegay.
Haa, tookadii hore uu joogay xilka.
Waxaasan indhaha laga qarsan karin oo xaqiiqa dowladdii hore wax alla wixii wax walba way dhistay. Waxbarashadii bay ku dhistay, jaamacadahaad aragtay, isbitaalladaad aragtay, magaaladaas Xamar intay ka qabatay.
Warshadihii tirada badnaana ee shaqa abuurka dadka looga soo, warshadii sokorta Mareerey, ee warshadii daraqa, tii baastada, intaasoo maxay ahayd tolay oo shaqaynaya oo dadku ka shaqaynayeen oo shaqa abuur uu sameeyey. Horta Maxaa Siyaad Barre, Allah u naxariisto, dalka wax badan buu u qabtay, laakiin dee intii ka dambaysayse waxba quman maana arkin.
Warshadihii ee Afrikadan hadda uu la saaxiibaya Xasan Sheikh bay yaalaan, waa la furfurtay. Waxaana furfurtay mooryaantii, because waa laga maqnaa. Warshaduhuna Muqdisho iyo agagaarkeeday ku yaaleen. Tii hubkaa taallay oo waxaa taallay nacamti wax, tii dharkaa taallay oo intaasoo nooc ah. Waxaa yaalay tii caanaha, tii Coca-Colada, tii sigaarkiiyo taraqa, tii baastada, tii baraafuunada. Ex Control dhankaa waata ka saaran. Maalin dhaweyta reeraha bay isku haystay, ma garata? Anigu waan taagnaa markii la dhisaayey basada baraafuunka.
Aad iyo aad.
Guriga iyagaaba bartaa ku yaalay, ma garanaysaa?
Sax.
Marka Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre, meeshii isagu
Tii harkaha, tu harkaha hataa waa maqli jiray, harkaha iyo maxay ahayd?
Hargaha iyo saamaha, hargaha iyo saamaha.
Ha, harkaha iyo saamaha maqli jiray. Ha, warshadaha aaday u badnaayeen, aad iyo aad.
75 bay habar yar ahaayeen, 75. Midda waxaa taalay kalluunka intaasoo nooc oo Laas Qoray meeda, intaasoo wax kasta. Dadka beeraha fasha cagafyadii baa la siiyey, oo makiinadihii baa la siiyey, oo fargeetooyinkii baa la siiyey. Meel aan la habayn ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Webiyadan soo fakanayaa ma jirin. Webiyada biyobaxadii, biyobaxa muxuu ahaa, mashruucii ii sheegeen bacaad celinta faanoon. War waxaan lagu qaban ma jirto. Haddana dadkii iskaa wax u qabsay dhex geliyeen oo dadku xoogooday sadaqaysan jireen. Sida hadda Farmaajona sameeyey oo hay'adahan hadda u dhisay, uu ku dhisay isxilqaan.
Aad iyo aad. Isxilqaan, sax.
Iskaa wax u qabsaa la dhihi jira taas kale.
Waa maqli jira, hooyadaa nooga sheekayn jirta, iskaa wax u qabsaa jirtay dhihi jirta, haa.
Marka habar yar waxaa weeye.
Maya, Maxamed Siyaad Barre wax badan buu qabtay. Hadduu dayn qaatayna, daynta waxbuu ku qabtay, dalkuu ku dhisay.
Ribo badan baana fuushay, ribo badan ba hubkiibaa kaaga daran. Tiknikadii aan ku dagaalamaynay 77, wax alla waxaana gelin male oo Talyaaniga iyo laga qaatay iyo inta badan Talyaaniga. Saasay horta daymanku nagu galeen kowdhe.
Sax, waa run.
Dagaalkaas keliya dhaqaalihii nooga baxay baaba la soo koobi karin. Reerahaan u dhimanaynana marka anagu burburnay bililqada noo soo raadsaday, ma garanaysaa?
Sax.
Soomaali marka Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, uqubadii laga galay baa waddanka haysa. Anigu ilma cil yar baan ahaa, kuma aanan nacanti, kuma aanan afaaraha dawladda maana kale aqoon, laakiin waddankuna nabad ahayo, clean ahayo, dadku iska wada raaxaysanayo, dadku wada qoslaayeenoo la wada faraxsanaa baan garanaya.
Aad iyo aad.
Oo Wasaqdaan iyo bullaacadahana iyo jirna adoo cadcadaad Xamar dhex maraysay, nadiifta u ahaa.
Aad iyo aad. Haa, wallahi.
Garanaysa, because dhowr iyo toban sanaan kusoo gaaray.
Biyaha hataa, biyaha Xamar meel ay maraan baa jirtay, biyahan iyo waxaan oo dhan.
Waa lala baxa, waa lala baxo, waa la gada dhulkeenna. Wax alla wixii yaallay Imaaraad, Ilaahay baan u diraynaa inuu ololiyo. Imaaraad baa gufay sidaan u qarni guurno, u nabaad guurno. Xitaa manhajkii Soomaaliya waa ninka rartay oo mooryaanta ka gatay. Hal manhajoo Soomaaliya gacanta waa lagu soo dhigi waay, xataa kombyuutarkii baa laga dhimid gareeya ka war.
Subxaan
Imagine, kasi waxaa lala yaaba dowlad yar Afrikaana oo dowladihii Afrikaanka oo kale baranbarada ay cunayaan, oo waxbarashadii free tahay, oo caafimaadkii free yahay, Oo mushaharkii la bixinayo oo dadkii nacamti wax kastoo waddan qani looga baahan yahay, annagoon wax weyn haysan aan isdeeqsiinay. Ilaan ogow, ogow, wixii haddaad adigu dhaqaalaysatid oo waxaaga habaryar dhaqaalaysatid oo aadan jawaan ku guran, calool jawaana iyo gacan jawaan aadan ku gurin, waddanka dhaqaaluhu waa deeqa haddee.
Ha, maya, waxaasoo dhan waxaa kow ka ah madaxweyne cadaalad ah oo wadani ah. Haddii uu dalka hayo, meel dheer buu gaarsiiyaa, ma ogtahay? Laakiin madaxweynaha hadduu yahay madaxweyne iska uu Ilaahay xaalkiisa ogyahay, meel la dalku u dhaqaaqi mahayo. Hadda sootan laleeyahay deyntii waa la cafiyey, soo lama lahan? To horla unbaa la qaadan, meelay martayna la arki maayo iyo wax lagu qabtay toona.
Maya, 3 sano, 3 sano lama qaadi karo. 3 sano waa in waddanka dhaqaalihiisa lasoo. Hadda waddanka dhaqaalihiisu dhulku ku jira.
Maxaa la soo saaray hadda? Waayahe, meesha nabadba ma ahe, Al-Shabaab baa wada deganba goobihii. Hadda beeralayda oo kale haddii maanta shaqo loo abuuri lahaa ama maalgashi lagu samayn lahaa dalka, maxaa la imaan? Nabadgelyo maba ahe dalkeen.
Habar yar, wax kale iska daayay, caalamka haddii loola soo xirto xoolaha iyaga kastamyo laga dhoofiyo loo sameeyo oo daawadooda iyo xeryahooda iyo hawlahooda iyo shaqaalahooda iyo wax walba ay ku badiyiin, xoolihii markii la keeno dhaqaalahooda uu heer yahay oo cawskooda barta lagu siinayo inta la qaadayo, kalluunkii sidoo kale la manage gareeyo, beerihii la manage gareeyo, adduunka dadka ugu taajirsan baa noqonayna.
Xasan, wacalaykum salaam.
Dadkeenu dadka firfircoon wey oo shaqaysanayo, ma garanaysaa?
Waxaa ka horeysa nabad baa ka horeysa. Marka hore nabad waa in la helaa.
Nabad baa ka horeysa.
Nabadii awe? Haddii nabad la heli lahaa, beeraha la qodan lahaa, maalgashi baa lagu samayn lahaa, waa laga faa'iidaysan lahaa. Hadda waxaan deyn cafintan iyo waxaan haddaanu deyn kale soo qaadana, hataa dalka waxa waaye mashruucyo fara badan baa laga hirgelin lahaa. Maxaa laga hirgeliyaa hadda? Wadankiiba balaaya haysatabe. Hadda sida balaayada looga takhalusi lahaa in falowgeeda la qabto, soo maa?
Ma maqli jirtay col ku dhacayo tuuga kuu ciidamis? Soomaaliya col baa dhacay la dhaho Al-Shabaab. Tuugana hadday u ciidaminaysaa Soomaaliya, waayo wax kura xafiisyada farfadhiya waa tuugadii mooryaanta ahay oo ka xishoon waayey madaxweynihii iyaga ka horreeyey, ayagoo 4 sano soo haystay. Maxamed ow soo bax, Muqdisho nukaale, ma wixii shameka ahay oo dhacay, dhacanti embarrassingka ahaa oo nin weyn oo 70 jir uu inta isqaawiyo dhacanta hadda sida rabanaya madaxtooyada horteeda. Habar, wax qaracana waddanka soo maray haddana Kursigii Ilaahay nasiibku ku soo celiyey, ilaa wax walba waa nasiibe.
Waa runta.
Midda kale, asagaa lagu imtixaamaya maalinta qiyaama. Jannadii dhadhaminayana umalay maayo xataa riixeeda.
Aad iyo aad. Maya, maya, maya.
Sheekh wuu imtixaamay, wuu imtixaamay, wuxuu ku imtixaamay Farmaajo oo ka qiimo badan asaga, oo waddanka wax u qabtay, oon qabyaalad shuqul ku lahayn, oo hal tuulo oo Mareexaan degan yahay aan hal baabuur geyn, hal baabuur anaa kuu markhaati furaya taas, oo 3 sano soo joogay waddankii, hal xaafiisana inuusan ka dhisin. Aniga awlaadda Allah iga qaado.
Maya, waa runta.
Meel walbaan fiiriya, meel walba, ma fahmaysaa?
Sax.
Xasan Shiikh beentuu qubayayey iyo qabyaaladuu iyo qurunkii Ilaahay inta soo laalaabiyey iyo kursiga ku fadhiisa waa imtixaan Ilaahay cibaadkii ugu diyaarinayo asagoo mubiin oo cad, ma fahmaysaa? Hadda haddii markuu yimid xataa uu isbedeli lahaa oo dadka shaqaalaha balance garayn lahaa oo saraakiisha balance garayn lahaa oo dadka dhihi lahaa, anigu madaxweynaha waa la tartamayay, wixii bullaacad afkayga ka baxaysana kursigaan usoo socday, ninkaas waa nin walaalkaya, ana madaxweynaan haddahay, ila shaqeeya. Adduunkao dhan waa saas, political baa laysku dilaa.
Aad iyo aad.
Laakiin tiisa qabyaalad buu ku soo fuulay, qabyaaladiina hadduu ku fadhiya. Hal kursi buu u diiday qoyskii Farmaajo ka dhashay, hal kursi buu diiday. Daarood oo dhanna albaabkuba u xiray. Muxuu ahaa nimankii la oran jiray Xawaale albaabku u xiray, beesha shanaad albaabku u xiray, mooryaantii dhagaxda la wada taagtaba hubtii alla jixin meel walba siiyey. Saraakiil hadduu dallacayo waa nin Haweeya inuu dallaco. Ma waxaasaa madaxweyneah? Ma waxaasaa dayn la siinaya? Soomaali oo dhan baa dacwad qoraysa, hal shilna lala siin maayo.